Markii Asad uu sigtee laxaadkiisii la siray, ninkii samirsiiyaye isagu soo dhiiriyow. Markii Asad uu sigtee laxaadkiisii la siray, ninkii samirsiiyaye isagu soo dhiiriyow.
Halkani waa Weheliye TV, saaxiibayaal. Marka hore haddaad ku cusubtihiin, fadlan waa castay naga caddeeya oo soo dhowaada oo subscribe channelka inoo saaray. Kula soo dhowaada muuqaal cusub markaasi ku saabsan. Waxaa ila jooga Mister Daadiheeye oo kamid a dhalinyarada codka macaan ee ku sugan magaalada Burco, isla markaasna aad dadka hibada gaarka leh. Barnaamijkan maanta waxa uu ku saabsan yahay waxa weeye, horta waa ninkii erayadii hore ee aynu qaadnay youtuberkii weynaa Asad Xaaji, waa abwaankii sameeyey erayada. Horta waa Daadaheeye. Iminkana waxa uu jeclaystay in master arrimaheenna oo ay markaasi Asad Xaaji walaala yihiin aan u qaadno hees kale si markaasi ay ugu noqoto dhiirigelin. Daadaheye waxa uu ka mid yahay dhalinyarada inta badan hadba youtuberka caanka ah ee ay isku faca yihiin u qaada hees si ay dhiirigelin u noqoto, isla markaasna uu jeclaysto in ay markaasi bulshada aad ay ugu faafto. Daawasho wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waan salaamayaa. Dee sidaa Mubaarak baa dhameeyey, Weheliyaa dhameeyey, garanaysaa hadalka. Heestan waxaan ugu talagalay arrimihiin heestii hore ka horreysay Asad Xaaji oo kolley nin dee laxaadka ka naafa ah, ninkii dhiirigeliyey ee heerka soo gaadhsiiyey Asad Xaaji ayaan magaranaysaa heestanna ugu talagalay. Markaa waxay odhanaysaa: walaal sinjigiisa iyo Soomaali ku dhata oo, walaal sinjigiisa iyo Soomaali ku dhata oo sookeeyaha saaciido kuwada sugan baatee. Walaal sinjigiisa iyo Soomaali ku dhata oo sokeeyaha saaciido kuwada sugan baatee. Qaabilka suntiisa iyo kuwii qarannimada siraa isagu kala saarayo saxdiya khaladkaba yaqaan. Qaabilka sirtiisa iyo qaabilka suntiisa iyo kuwii qarannimada siraa isagu kala saarayo saxdiya khaladkaba yaqaan. Sidaad ugu suntante wanaagga u saaciitaan ayaan kugu sacabtunnay, walaal weligaa sarree. Sidaad ugu suntante wanaagga u saaciitaan ayaan kugu sacabtunnay, walaal weligaa sarree. Markii Asad uu sigtee laxaadkiisii la siray, ninkii samirsiiyaye isagu soo dhiiriyow. Markii Asad uu sigtee laxaadkiisii la siray, ninkii samirsiiyaye isagu soo dhiiriyow. Salaanka u qaadaye saskiyo xanuunkii ka tiray, farxaddu haddaa soo gaalayna isagu sababteed lahaa. Salaanka u qaadaye, salaanka u qaadaye, saskiyo xanuunkii ka tiray, farxaddu haddaa soo gaalayna isagu sababteed lahaa. Sidaad ugu suntantee walaalka u saaciitaan ayaan kugu sacabtunnay, walaal weligaa sarree. Sidaad ugu suntantee walaalka u saaciitaan ayaan kugu sacabtunnay, walaal weligaa sarree. Dee intaasaynu kusoo koobaynaa. Dee waynu salaamaynaa Asad Xaaji iyo isagaba, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna wada salaamaynaa. Dee waxaanu leenahay, dee dhiirigelintu mar kasta waa muhiim in la isdhiirigeliyo, ma garanaysaa, waa muhiim.
Muuqaalkanna haddaad ka heshay, fadlan like noo saara, channelkana subscribe noo saara. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.